Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qaranka oo ka socota dalka, waqti xaadirkana maraysa wejiga ugu dambeeyay ay dadku isku diiwaangelinayaan, waxaana uu yidhi.
Diiwaangelintaasi si aad iyo aad iyo aada u wanaagsan bay u socotaa, si nabadgelyala bay u socotaa. Degmo doorashooyinka maxaanku dhahdayey ay ka socoto ee gobolka Sanaag waxaa ka mid a degmada Ceerigaabo oo magaalo madaxda gobolka Sanaag oo gobol doorasho ah, degmada Laasqoray, degmada Badhan, degmada Dhahar. Gobolka Sool waxay ka socotaa degmada Laascaanood oo magaalo madaxda gobolka Sool oo gobol doorashada ah bay ka socotaa, degmada Xudun bay ka socotaa, degmada Taleex ayay ka socotaa. Waa degmo doorashooyinka. Degmooyinkaasi aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad si fiican ayay hawshaasi u socotaa. Degmooyin badan oo doorashadu amase diiwaangelintu markii horeba ay gaadhay iyo degmooyin aanay qaarkood gaadhininaba way jiraan, laakiin si wanaagsan bay uga socotaa, si nabadgelyala bay uga socotaa. Waxaa ka howlgelaya mas-uuliyiin golaha wasiirada ka tirsan, waxaa ka howlgelaya mas-uuliyiintii maamulka gobolada, guddiyada nabadgelyada ee maamulka gobolada iyo degmooyinka ka howlgelaya. Waxaa ka howlgelaya ciidamada amniga ee Somaliland oo ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qeyb galaya. Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasiirada ka qeyb galaya howlahaas gobolabada gobol oo culays iyo abaabul iyo xilkasnimo iyo hawsha hirgelinteedii aada iyo aad iyo aad iyo aad iska saaray. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka iyaguna hawshaa ka howlgalaya oo si fiican oo xilkasnimo leh oo mas-uuliyadeed uga qeyb qaatay. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa taliyayaasha ciidamada qaranka iyo boliiska oo maxaanku dhahday hawshaa ka qeyb qaatay iyo ciidamadooda, talisyadooda qeybaha ee gobolada iyo jiidaha hore ee ciidamada, guud ahaan ciidamada qaranka kaalinta ay ka qeyb qaateen iyo biliiskuna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa waayeelka iyo waxgaradka, madax dhaqameedyada ka qeyb qaadanaya ee degaamada iyo waayeelkoodana waan uga mahadnaqayaa, iyo guud ahaan shacbiga Somaliland. Diiwaangelinta sida lala socdo, diiwaangelintan waxay ku socotaa, waxay ku fulaysaa isku tashiga dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waanay cidina ka taageerin. Arrintaas waxaan uga mahadnaqayaa suuragelinteeda wasiir madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida fiican aynu hawsha u galay iyo dhaqaalaheeda siduu madaxweynuhu uga midho dhaliyey inay suuragal noqoto inay Somaliland maanta cagaheeda isku taagi karto oo ay iyadu hadday diiwaangelinta kharashkeeda ay iyadu maxaanku dhahdaye dhabarka u xambaarato. Madaxweynaha iyo wasaaradii kala howlgalayna aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa iyo golaha wasiirada oo arrintaa go-aankaas. Maxamuud Ismaaciil Axmed Mooge oo ka tirsan wasaaraddan arrimaha gudaha, xafiiska wasiirka, oo aabihii xalinta ku geeriyooday magaalada Hargeysa cusbitaalka Gargaar, Ismaaciil Axmed Mooge lagu naaneysi jiray Tuulo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Waa Maxamed Andar, telefishinka Somali Channel, Hargeysa.